بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 49aad, baabu ijraa'i alaxkaami annaasi cala aldaahir wa saraa'irihim ila Allahi tacaala. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa ijraa'i axkaami annaasi, dadka axkaamtooda in lagu socodsiiyo, cala aldaahiri, sida muuqata in axkaamta lagu socodsiiyo, wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala, sirtooda iyo waxay qarsanayaanna Ilaahay loo daayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: fa in taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatawu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya oo waxba ha daandaansanina. Suuratu Tawba ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda shanaad: fakhalluu sabiilahum baa layidhi, jidkooda u banneeya, dacuuhum, iska daaya, walaa tatacaraduu lahum bishayin min alqatli, ha u banbixina oo ha aadina wax uun dilka ka mid ah ha la aadina. Maxaa yeelay waxay noqdeen dad muslimiin ayay noqdeen xukman, sawaa'an kaanuu saadiqiin fii islaamihim, waxay noqdeen dad muslimiinay noqdeen xugun ahaan, ha ahaadeen kuwaasi kuwa ka ron sheegaya islaamnimadooda iyo inay muujisanayaan inay dhab ka ahayn, waxay rabto ahaato, waa dad muslimiina. Xadiiska koowaad: wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la i amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, ilaaha kale xaq lagu caabuday inuusan jirin, ila Allaahu, alla weyne maahane, wa anna Muxammadan, in Nabiyullaahi Muxamedna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay in la qiro, wa yuqiimu asalaata, salaada inay oogaan, wa yu'tu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, haddii intaasi laga helo ay sameeyaan, casamuu minii, waxay iska kay ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigagooda, wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane, wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allahi tacaala, Ilaahay korkiisa yaatay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lamri biqitaali annaasi xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah ayuu ku soo qaatay. Imaamu Albukhaari waxa isagana uu ku soo qaatay baabu fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata ayuu ku soo qaatay kitaabu salaad iyo zakada markuu ka hadlaayay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, waxaa la yidhaahdaa rasuulku wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaasa, dadka inaan la diro. Annaas hum cubadat alawthaan waay, dadka la sheegaya in aan la dagaalamo ayaa la i amray. Naaskani waa kuwa asnaamta caabudo waay, laakiin ahlu kitaabka maahan. Maxaan ku rahdaa, dadka asnaamta caabuda oo weliba hadday rabaan ahlu kitaab markooda ha ahaadeene, kuwa asnaamta caabudaa laga wadaa. Maxaa yeelay lisuquuti qitaalihim bidafci aljizya, nimanka ahlu kitaabka ah waxa waaye wuxuu ka dhacayaa waxa waaye jizyada, in lala dagaalamo waxaa ka ridaya jizyada ayaa laga qaadayaa, jizyada ayaa laga qaadayaa. Dadka ahlu awthaanta ah ma ahan, laakiin dadka ahlu kitaabka ah waxaa la leeyahay jizye iska bixiya, dagaalka saasaa looga dhaafayaa.
Haddii intaasi laga helo oo salaadii oogaan oo toobad keenaan oo salaadii oogaan, zakadii ay bixiyaan, casamuu minii dimaa'ahum. Casamuu manacuu wa xafiduu waay, waxay manciyeen oo iska ilaaliyeen dhiiggooda ayay iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi alislaam baa layidhi, islaamka xaqiisa. Waxa waaye istithnahani oo laga soo rabay ilaadan aadaatul istithnahan la keenay. Istithnahan waxaa lagu magacaabaa istithnaa munqatic ayaa la yidhahdaa, kuma xira. Macnihiis waxa waaye laakin yajibu calayhim bacda cismati dimaa'ihim wa amwaalihim an yaquumuu bixaqi alislaami min ficli alwaajibaati wa tarki almanhiyaati. Istithnahani macnaha waa munqatic waay, wuu ka go'an yahay. Macnaheeda waxaa laga wadaa, waxaa la yidhahdaa mar haddii oo salaadii oogeen, sakadeena ay bixiyeen, dhiiggooda way iga ilaaliyeen. Laakiin taasi macnaheedu waxa waaye ilaa bixaqi alislaami, waxaa waajib ku ah waaye markii dhiiggooda iga ilaaliyeen, xoolahoodana iga ilaaliyeen, inay isu taagaan xaqul islaam oo waajibaadkii laga rabayna inay la yimaadaan, wixii laga reebayna inay ka tagaan. Taas ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dagaalka islaamka waxa waaye dhexdiisa laa liahli alawthaani xataa yadkhuluu fi lislaami, alqitaalu fi lislaami laa liahli alawthaani xataa yadkhuluu fi lislaami. Waxaana daliil u ah dukhuuluhum fiihi, waxa waaye inay islaamka soo galaan, nutquhum bishahaadatayn, labada shahaadateyn inay ku dhawaaqaan ayaaba daliil u ah inay islaamka soo galeen. Salaada inay oogaan unbaa daliil u ah inay islaamka soo galeen. Zakadii inay bixiyaan unbaa daliil u ah inay islaamka soo galeen. Dagaalka marka dadka ahlu awthaanta dagaalka ka dhexeeya iyo muslimiinta sidaas waa ilaa ay islaamka ka soo galaan. Marka islaamka waa ay soo galeen markii la leeyahay, waxaa lagu yaqaanaa oo calaamad u ah inay shahaadateynka ku dhawaaqaan, salaada inay oogaan, zakada inay bixiyaan. Wakadaa waxaa kaloo la mid ah ictiraafuhum bibaqiyati arkaan alislaam, inay ictiraafaan arkaanta islaamka, diinta islaamka tiirarkeedii kale inay ictiraafaan, taasna waa mid waay. Wa in lam tadkuru fi lxadiidi ima liannaha lam takun qad furidat waayahay waqtana waqta idin. Waxaa la yidhaahdaa markii laga sheekay salaada inay ogaan, zakada inay bixiyaan unbaa la yidhi. Waxaa la ictiraafay baqiyatu arkaan alislaam inay ogol yihiin. Maxaa yeelay xadiiskani ma sheegin inta kale, ma uusan sheegin arkaanu islaam. Laba midkooda way noqon kartaa: imaa liannaha lam takun furdat xiinaidin, inaan markaasba inta kale aan la farad yeelin oon la waajib yeelinna way dhici kartaa markii sidaan la dhahayay, mise in intaan lagu kaaftoomay waxaan la sheegay keliya looga kaaftoomay ayaa dhici karta. Wa anlaa yuqaatiluu calaa cadami alqiyaami biha, inaan lala dagaalamin. Maxaan ku idhahdaa? Wa annahu laa yuqaataluuna calaa cadami alqiyaami biha, inaan lala dagaalamaynin ilaa inaan kuwaan la imaan waayaan maahane. Hadday kuwaan la imaan waayaan waa lala dagaalamayaa. Wa idaa ictadaluu, haddii maxaan ku idhahdaa, addukhuula fi lislaami xurimat dimaa'ahum wa amwaalahum. Waxa waaye haddii ay muujistaan marka, wa idaa aclanuu addukhuula, dadka gaalada haddii ay muujistaan soo gelitaanka ay soo gelayaan, addukhuula fi lislaami, islaamka soo gelitaankiisa hadday muujistaan oo ay yidhaahdaan islaamkii, marka ay saas ay ku muujistaan, soo gelitaankay ku muujisan karaan waaye. Mar hadday muujistaan, waxa waaye wixii oo dhanna sidaas ayuu ku baaba'aya. Macnaha islaamkaas ay muujisteen ayaa wixii oo dhan ku dhammaanaya, muujistaankaas ay muujisteen. Macnaha mar haddii ay waxooda islaamnimada soo galeenta ay muujisteen, dhiiggooda iyo maalkooda waa xaaraam. Xisaabtooda laakiin Ilaahay baa yaalla iyo quluubtooda iyo waxaa ku jira hadday run tahay in kale Ilaahay baa la xisaabtamaya waay. Taas xisaabtooda Ilaahay baa loo daynayaa. Marka taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa marka mar haddii ay sidaas noqdaan, waxa waaye annaga haddaan muslimiinta nahay, marka waxaan ula dhaqmaynaa dadkaasi oo waxyaalahaasi daahirkeeda ay muujisteen, waxaan ula dhaqmaynaa sida dadka muslimiinta ayaan ula dhaqmaynaa. Axkaamta islaamka adduunyada waa lagu socodsiinayaa. Axkaamta islaamka adduunyadani Ninkii muslimka ah xukunkii lagu socodsiin lahaa ayaa iyagana lagu socodsiinayaa waay. Xadiiska labaad, wa can Abi Cabdillaahi Taariq ibnu Ushaymin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan ka maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allaahu, qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahdo oo wa kafara, ku gaalowo uu diido, bimaa yucbadu min duuni illaahi, wixii Ilaahay ka sokay oo la caabudayana ku gaalowo aa diida, waayahay, xarama maaluhu, xurima maaluhu wa damuhu. Waxa waaye xaruma, waxaa mamnuuc noqday oo xaaraam noqday, maaluhu, xoolihiisii, wa damuhu, dhiiggiisii, wa xisaabuhu cala Allahi tacaala, xisaabtiisana Ilaahay bay ahaatay korkiisa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu amri biqitaali nnaasi xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu albaraa'ati min almacbuudaati albaatilati jamiica. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay in laga beri noqdo waxyaalaha la caabudo oo baatilka dhammaantoodaba in laga beri noqdo. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Macad Miqdaad ibnu Alaswad radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaan ku yidhi, sala allahu calayhi wasalama: ara'ayta, bal ka waran, rasuulka Ilaahayow, idaa laqiitu, haddii aan la kulmo, rajulan, qof haddii aan la kulmo, qofkaasoo min alkufaari, gaalada ka mida, faqtatalnaa, aan dagaalanno, oo fa daraba, uu ku dhufto, ixdaa yadaya, labadayda gacmood midooda, bisayfi, sayf uu igu dhufto, oo faqatacahaa, labadayda gacmood mid ka mida uu seefta igaga jaro, humma laadaa minii, uu igaga gabado, bishajaratin, geed uu igaga gabado, fa qaala, uu yidhaahdo markuu geeddii ku gabadayna, aslamtu lilaahi, Ilaahay baan isku dhiibay uu yidhaahdo, aqtuluhu yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ma dilayaa? Bacda an qaalahaa, kelmadaasi markuu ku qoolay rasuulka, kelmadaasi markuu ku qoolay kadib. Fa qaala rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Fa qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, qataca, wuxuu gooyey, ixdaa yadaya, labadayda gacmood midoodu jaray. Uma qaala rasuulku bacda dalika, markuusuu yidhi, uma qaala dalika, kelmadaasi wuxuu ku dhawaaqay, bacdamaa qatacahaa, markuu labadayda gacmood mid ka mida uu jaray. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taqtuluu, ha dilin. Fa in qataltahu, ninkaasi laa ilaaha ila allahu dhahay haddii aad disho, fa innahu, ninkaasi, bimansilatika, darajadaada ayuu joogaa, qabla an taqtulahu, inta aadan dilin sidaad ahayd ayuu yahay. Wa innaka, adigana markii aad dishana, bimansilatihi, darajadiisii ayaad noqonaysaa, ayaad gaaraysaa, qabla an yaquula, inta uusan ku qoolin, kalimatahu, orahdiisii, allatii, kelimadaasoo, qaala, uu yidhi, oo laa ilaaha ila allahu uu yidhi, intuusan dhihin siduu ahaa unbaad noqonaysaa. Muttafaqun calayhi. Macnaa bimansilatika waxaa laga wadaa, yidhahdeen culummada, darajadaada, macnaha darajadaada oo kale uu noqonayaa. Adiga darajadaadu maxay ahayd? Maxay ahayd? Macsuumu dami, dhiiggaaga waxa waaye wuu ilaashanaa. Maxkuumun biislaamihi, islaamkiisana waxaa lagu xukumay, islaamnimadiisa ayaa lagu xukumaya. Sida adigaba dhiiggaagaba uu macsuum u ahaa oo ilaalsanaa, islaam lagugu xukumayo, saas ayuu noqonayaa. Wa macnaa innaka bimansilatihi, adigana darajadiisii ayaad noqonaysaa, meeshiisaad ku wareegaysaa. Ay waxa waaye mubaaxu dami, ninkaani intuusan laa ilaaha ila allahu dhihin dhiiggiisa waa bannaanaa, adigana meeshaasaad gelaysaa, dhiiggaaga wuu bannaanaanayaa. Maxaa dhiiggaaga lagu banaysanayaa? Bilqisaasi, in lagu qisaaso. Nin muslim baa dishay, oo inay ku qisaasaan liwarahatihi, dadkii warahadiisii dhaxalka lahaa. Laa annahu, macnaheedu ma aha, bimansilatihi fi lkufri, mansiladiisii ninkaan intuusan ku qowlin mansiladii uu joogay oo gaalnimada ah lagama wado. Ilaahay baa xaqiiqadasa yaqaane. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari Wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu shuhuud almalaa'ikati Badran ayuu ku soo qaatay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi qatli alkaafiri bacda an qaala laa ilaaha ila Allah ayuu ku soo qaatay. Marka nin baa rasuulka u yimid, wuxuu yidhi: "Ara'ayta?" Macnaha iiga warran, bimacnaa akhbirnii, iiga warran waay. Rasuulka Ilaahayow, waxaad iiga warrantaa haddii aan la kulmo qof gaalada ka mida oo aan dagaalanno, bal iiga warran buu yidhi, akhbirnii. Markii aan dagaalanna kadib oo gacanta iga jarayna, huma laadaa minii, oo igaga gabaday, macnaha ixtamaa, uu isku ilaaliyey, geed isku ilaaliyey, kadibna laa ilaaha ila Allahu yidhi, ma dilayaa buu yidhi. Rasuulkana ma dili kartid buu yidhi. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana man sadara canhu maa yadullu cala adukhuuli fi lislaami min qowlin aw ficlin xaruma qatluhu. Waxa waaye qofkii ay ka soo fulaan wax tusaaya inuu islaamka soo galay, calaamad tusaysa hadduu qofkaasi laga helo, hadal ha ahaado calaamadaasi, ficil uu sameeyey oo islaamnimada ficilkeeda ha ahaado, xaruma qatluhu, ninkaasi in la dilaaye waa xaaraam waay. Wa anna man qatalahu caaliman, qofkii dila asagoo og bixurmati daalika, arrinkaasi inuu xaaraam yahay asagoo og qofkii dilana, lazimahu alqisaasu, qofkaasi waxaa waajib ku noqonaysa, laasim ku noqonaysa in la qisaaso. Qofkii asagoo og inay qofkaani dhiiggiisa mamnuuc yahay dilay, waxa waaye ogaalna ku dilay, qofkaasi waxaa laasima in la qisaaso. Waman kaana jaahilan, ama qofkii aan waxba ogoon aw jaahil ahaa mise muta'awil ahaa fasirtay, wajaba calayhi diya. Qofkaasi qofkii ta'wiilsada oo fasirta saas ku dila ama jaahil ka ah, waxaa la yidhaha qofkaasi waxaa laga rabaa diya laga rabaa, ma la qisaasa, laakiin diyadiisa laga rabaa. Kamaa waqaca bacdu asaxaaba annahum qataluu bacdu annaasi bacda an adharuu alislaama, fadannuu annahum inamaa facaluu dalika khawfan min alqatli faqataluuhum, fawaadaahum rasul sala allahu alayh wasalam. Waxaa la yidhahdaa wixii saxaabada qaarkood ayaa waxaa ka dhacday in ay dileen dad qaar bay dileen, ay laayeen markii ay islaamnimo muujisteen. Dadkaasi xataa waxaa la yidhahdaa islaamka markii lasoo galaayo shahaadateynka hataa ma aysan aqoonina, waxay yidhaahdeen saba'naa saba'naa. Maxaa yeelay qofka markuu islaamo gaalada waxay dhihi jireen hebel wuxuu noqday saabi, marka waa leexatay ay dhihi jireen. Marka dadkaani waxa waaye ma eegsan karina shahaadateynka, waxay yidhaahdeen annaga waan soo noqonay, waan soo noqonay, saba'naa saba'naa bay yidhahdeen. Marka saxaabada ayagoo waxaasi ay ka soo muuqatay waxay u maleeyeen inay waxaan ay u samaynayaan cabsi oo dilka ay ka cabsadeen darteeda inay u sameeyeen. Markaasay laayeen, marka way dhammeeyeen. Markaasa rasuulkeen markii la soo gaarsiy sala allahu aleyh wasalama nimankii oo dhan diyadoodii wuu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska afaraad, wa can Usaamata ibnu Zaydin radia allahu canhuma qaal: bacahanaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana diray buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ila alxuraaqati, meesha la yidhahda ila alxurqati, meesha Xurqa la yidhaahdo ayuu noo diray, oo min Juhayna, qolada maxaan ku dhaha reer Juhaynana xaggooda ka ahaatay. Fa sabaxna alqawma, qoomkii ayaan ku waabarisanay, calaa miyaahihim, meesha biyahooda ay ka cabbaayeen ayaan ku waabarisanay. Walaxiqtu, dagaal baan isku qaadnay. Walaxiqtu, waxaan ka daba tegey, ana aniga iyo wa rajulu nin oo min ansaari ka mid ah, waxaan ka daba tagnay aniga nin ansaari ah, rajulan minhum, qof oo gaaladii ka mid oo dagaalamaynay ayaan cagta cagta u saarnay. Falammaa khashaynaahu, markii aan daboolnay oo aan ka adkaanay, qaala wuxuu yidhi ninkii laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahu ayuu ku dhawaaqay. Fa kafa canhu alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa wuu ka reebtoomay, wuu ka joogsaday. Wa tacantuhu, aniga waxaan ku wareemay, birumxin, waran, waran baan ku duray, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Falammaa qadimna almadiinata, markii aan ninkii aan dilnay kadib, aan dilay kadib, magaalada Madiina aan soo galnay, balaga daalika, arrinkaasi waxaa soo gaaray Annabiya, nabiga ayaa soo gaaray sala Allahu aleyh wasalama, warkii ayaa soo gaaray. Fa qaala lii, rasuulka baa waxa igu yidhi: "Yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, ninka ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allaahu, markuu laa ilaaha ila allaahu uu ku qowlay kadib miyaa dishay?" Qultu, waxaan idhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innamaa kaana, in kale ma ahe, wuxuu ahaa mutacawidan, mid magangelaya ayuu ahaa, kelmadaasi ayuu ku gabanayay." Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Aqataltahu, war badan iga daaye, aqataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, markuu laa ilaaha ila allahu uu ku dhawaaqay kadib miyaa dishay?" Famaa zaala, rasuulkeena kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinaayo, calaya, korkayga igu celcelinaayo kama zuulin, xataa tamanaytu, ilaa aan quudareeyey oo aan tamaniyey, annii aniga lam akun aslamtu, inaanan ahaan kii islaamay, qabla daalika alyawmi, maalintaasi wax ka hor inaanan islaamin ayaan tamaniyey. Maanta ka hor maxaad u islaamtay ilaa aan tamaniyey. Muttafaqun calayhi waaye. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Laa ilaaha ila allaahu wa qataltahu?" Laa ilaaha ila allaahuna ma yidhi? Aqaala laa ilaaha ila allaahu, ma ku qowlay laa ilaaha ila allahu horta ma yidhi? Wa qataltahu, adigana ma dishay? Fa qultu, waxaan ku idhi: "Yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, innamaa qaalahaa, kelmadda wuxuu ugu qowlay, khawfan min asilaaxi, cabsi uu ka cabsanayo hubka dartiisa darteeda ayuu uga qowlay." Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, hadduu kelmadda sidaasuu u yidhi: "Afaa shaqaqta can qalbihi, adiga miyaa qalbigiisa jeexay? Afalaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa miyaad jeexday, xataa taclama, ilaa aad ogaato, aqaalahaa, kelmadda inuu ku qowlay, am laa, inuusan ku qowlin? Ma kala ogaatay intaad qalbigiisa jeexday? Miyaad kala ogaatay kelmadda inay ka dhab tahay in kale? Maadaa qalbigiisa jeexay?" Famaa zaala, kama zulin rasuulka, yukariruhaa, inuu kelmaddii ku celcelinaayo, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyey, annii aniga aslamtu yowmaidin, maalintaasi inaan islaamo ilaa aan tamaniyey oo islaamkaba aan ka baxay ayaan u maleeyey. Alxurqatu waayo, alxurqatu waxaa laga wadaa waxa waaye batnun, jilib waaye oo min Juhayna. Waxa waaye rasuulka ayaana diray buu ila alxurqa, qolada reer Xurqa la yidhaahdo ayuu noo diray. Qolo waaye oo waxaan dhahnay meelna waan ku magacawnay, laakiin waa qolo oo qabiila waaye. Waxaa la yidhahdaa xurqada markii xa'da la godo, waxa waaye ra'dana xuraqa la yidhaahdo, waa jilib oo ka mid ah Juhayna, qolada reer Juhayna waaye. Waxaa la yidhahdaa alqabiilatu almacruufa, waa qabiil oo la yaqaano waaye. Wa qowluhu mutacawidan, markuu yidhi wuxuu kelmadda ugu dhawaaqay asagoo oo magangelaya, mutacawid macnaha muctasiman biha, asagoo isku ilaalinaya, iskaga ilaalinaya, min alqatli, dilka, laa muctaqidan lahaa, asagoo ictiqaadsanayn, ictiqaad la'aan oo uu isku ilaalinaya dagaalka dilka iskaga ilaalinaya uusan ictiqaadsanayn buu u yidhi. Saas ayuu ka wadaa mutacawidan, saas waay. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bacthi nabiy sala Allahu aleyh wasalam Usaama ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi qatli lkaafiri bacda an qaala laa ilaaha ila Allah. Marka Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi, markii rasuulkana diray meeshaasna aan tagnay, fa saaxabna alqawma, qoomkii ayaan ku waabariisanay. Fasaaxabna, ataynaahum, waxaan u tagnay, sabaaxan, xilli subax ah ayaan u tagnay waaye. Fasaaxabna alqawm. Marka wuxuu yidhi, xataa idaa khashaynaa, ninkii markii aan daboolnay, macnaha iqtarabnaa minhu, aan u dhowaanay oo waan isweydaar ka qabannay waayahay, wa calownaahu bisalaaxinaa, hubkeenana aan la korka ka saarnay, ayaa kelmaddaasi ku dhawaaqay buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa waajib ah tacliiqu axkaami alislaami, tacliiqu axkaami alislaam bidaahir. Waxaa waajib ah qofka in lagu xiro Axkaamta islaamka daahirkiisa lagu socodsiiyo oo aan, maxaan ku rahdaa, baatinkiisa aan furaha lala gelin. Walaa yajuusu albaxthu camaa fi lbaatini. Ma bannaana qofka inaa qalbigiisa la baarbaaro, la dabagalo, ma bannaana. Qofkaas daahirkiisa, qof kastaba daahirkiisa sida u yahay in lagula dhaqmo. Wa haadihi tashriicu saddu lidaraaci. Waxa waaye waxaa loo jideeyey qofka in daahirkiisa lagula dhaqmo oo aan qalbigiisa la baarbaarin. Tashriicani waxaa shareecada ay u jidaysay saddan lidaraa'ici, masiibo ayaa laga hortegayaa, albaabkeeda la xirayaa, iyo wa manci aladiina yuxibuuna alintiqaama walta'ahura waalqatla bidacwa cadamu sidqi albaatili. Waxa waaye waxaa loo jideeyey in qofka daahirkiisa lagula dhaqmo, aan baatinkiisa aan furaha lala gelin. Jidayntaasi waxa waaye shareecada waxay ugu talagashay waxyaalaha masiibada in laga hortago. Waxaa kaloo loogu talagalay in laga hor istaago dadka ku aargoosanaya inay qofka dilaan. Marka ay rabaan, markay dilaan baa waxay leeyihiin wuxuu ku andacoonayaa waxaan uu sheeganaya baatinkiisa run maaha, si aan loo dhihin. Dad badan baa intay aargoosigaasi dadka ay ku laayaan oo dadka muslimiinta ay laayaan, markii ay laynayaan waxay jecel yihiin inay ka aargoostaan. Waxa waaye tha'ri waay, aargoosi waay, dil bay rabaan inay ka aargoostaan, ay kaga aargoostaan. Markay ka aargoosanayaan ay laayaan dadka muslimiinta, maxaad u laynaysaan markii la yidhaahdana, waxay ku andaconayaan baatinkooodaan run ahayn, waxaan ka dhab ma ahan bay dhahayaan. Saasaa laga hortegayaa, lama ogola. Wa inamaa lam yuxkum rasul sala allahu alay wasalam calaa Usaama bilqisaas. Ninkaani mar hadduu sidaa yeelay, Usaama binu Zayd markuu dilkaasi sameeyey, rasuulka kuma xukumin in la dilo, in laga qisaaso ma xukumin. Maxaa? Liannahu qatala muta'awilan. Markuu ninkaani uu dilaayay waa muta'awil buu ahaa, qof wax fasiranaya ayuu ahaa, muta'awil buu ahaa. Waaye fa kaana fi dalika shubha. Marka meesha waxaa timid wax la yidhahdo shubha ayaa timid. Mar hadday shubha timidna qofka lama qisaasayo, oo mar hadduu muta'awil ahaa looma qisaasayo, diya la dhiibaa. Waalxuduudu waxa waaye tudra'u bishubahaat. Waxaa la yidhahdaa xuduudda sideedaba tudra'u bishubahaati, waxaa looga hortaga waxyaalaha shubahaadka ah. Xuduud laguma oogo qofka, waxa waaye wixii shubahaad ku jira xad laguma oogo marba hadday shubahaad ku jirtaba. Laakin dalika yuujabu addiya qofkaasi cala alcaaqilati. Qofkii muta'awil ahaan loo dilay, qofkii dilay waxaa laga rabaa diyo inuu bixiyo, caaqiladiisana la siiyo, maxaa ku dhahda, tolkiisii la siiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in aysan bannaanayn liman facala kabiira an yatamanaa, waxa waaye inaysan bannaanayn qofkii sameeya dembi weyn inuu tamaniyo, ma bannaana, in lam yakun aslama ilaa bacda dalika. Lama ogola, shareecada ma ogola inuu qofkii dembi weyn mar hadduu ku dhacay inuu tamaniyo, hadda ka hor maxaad islaam u noqotay, hadda kadib aad u islaam weysa, inuu tamaniyo lama ogola. Wa inamaa qaala dalika Usaama. Usaama kelmaddan wuxuu yidhi, macnaha xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaidin markuu leeyahay kelmadaani, limaa xasala fii nafsihi min alkhawfi min shiddati inkaari nabiy sala allahu aleyh wasalam lidalika. Waxaa u keenay Usaama ibnu Zayd waxyaalaha nafsadiisa ku soo dhacay oo cabsida oo uu ka baqay siduu rasuulkeena aad iyo aadka ugu inkiray kelmaddaani ayaa u geysay maahane. Sideeda kale waa la ogol yahay oo qofka inuu islaamnimo tamaniyo markaas ka hor inuu islaamo tamaniyo in la ogol yahay macnaheedu ma aha. Maxaa yeelay qofka waxa waaye dembi hadduu galo, dembigaasi islaamnimo loogama saarayo ilaa qofka waxa uu xalaashado oo inay u xalaashahay uu banaysto, markaas unbuu ku gaaloobayaa. Marka qaybtana halkan ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.